Airportkii Khaatumo maxaa la yirahdaa, Laascaano.
Oo le Laascaanood iyo airportka baad maraysaan. Waaya, ku socda, aniga shaqadayda.
Ma Hadda Laascaanaan maraynaa, diyaaradii baa noo taaganba. Ay ku soco.
Soo dhawaada.
Su'aal baan idin weydiin karaa?
Dagaalku Saaxiib, waa hadashay, laakiin mid baan kaaga cududaarayaa. Soo dhaweynta iyo qaabka waxu socdaan, maasha Allah, laakiin magaalada hayna ka ceebeyno, teendhooyin baa la dhistaa. Horan waxaa tidhahdaa teendhadii magaalada la wada diyaariyey dhe, halkaasna aan ku soco.
Su'aal baan weydiin karaa?
Insha Allah. Ana gara waan joogaay, waa imaanaya insha Allah, waa soo socdaa.
Su'aal baan idin weydiin karaa?
Inaadeer meel dad qaadi karo, hudheeladii waa buuxsameen, guryihii waa buuxsameen, daaradihii waa buuxsameen.
Taa walaal, nimankaas weydii. Nimanka weydii.
Marka inaadeer dadkii banaanaday, ma garanaysaa, teendhooyinkoodii iyo waxooda ka tama ama anagu magaalkacyo Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho oo soo guuray baanu iyo Xingalool iyo Dhahar baanu anigu guryo u haynaa. Ma waalantahay adigu iyo hudheelo?
Kada dadka ma guurina, way joogaaniin, soo dhaweynta laga qayb galayaa dheh.
Ma soo dhaweyntaa laga qayb gala, laakiin dee too much inaadeer, waxa weeye 2 million, 3 million people.
Maya, soo guureen waa sheeko gaar oo kale. Laakiin waxaad tidhahdaa
Ma soo guurina, soo dhawayntay ka qayb gelayaan. Adigu fahan ujeedada, fahan.
Marka Saas dheh.
Day dhidar xabaaluqu fiiceeb buu u dhacaa.
War soo guura dhe, soo guura, dalkoodii dadkoodii iyo dalkoodii bay u imaanayaan.
Inaadeer, in yar, in yar, inaadeer, in yar. Inaadeer, in yar daan isdhegeysana day haddaad hadalka tifniido.
Anigu su'aal baan qabaa.
Inaadeer, intaa ma yar dhammaystira bilasxaanay?
Ah, dhamaystir.
Day hadalka Soomaaliga ah haddaad tifniido oo qalqalloociso oo xuma ka raadiso, salaamu calaykum baa eed noqonaysa muugta. Laakiin inaan qofna soo guurayn oo gurigiisii ka soo guurayn waynu isla wada fahansannahay. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye dad fara badan oo haddii Ilaahay kuura hudheeladii iyo guryihiiba buuxsameen baa magaaladii yimi. Sidaa darteed dee airportkiiba taagan yihiin, airportka hareerihiisayba degeenba. Ya sida dadka holidayga ah oo kale maaragtay, haddii Ilaahay kure waqtiyada samarka, meelaha samarka ee xeebaha iyo isaga fadhiisoo kale, taasaaba loo sugayaa ra'iisul wasaarihii oo loo soo dhaweynaya. Marka intaa unbay ujeedadu tahay, ceeb kale ma
Maya, inaadeer waa ku fahmay.
Labadiina waad ku laablaabateen, dadkuna caajis bay qaadayaan.
Maya, maya,
Ra'iisul wasaaraha ma labadiinaa leh?
Su'aal, su'aal.
Maya, inaadeer dhegeyso, ukaada qamaano. Waxaa jira dad meeshaan jooga oo TikTok ku jiro oo qofku hadalka uu leeyahay si kale u turjumaya. Marka ninaa saa u bayaamisid baan rabay. Mid baa beri wuxuu oranayaa mid gala dagaalka la yidhahda halkan wuxuu ku lahaa majeerteenkii baa soo guuro Laascaana noogu yimi. Marka waxaan rabay inaad sida ay tahay u martid. Marka waan iska kaftamaynaa, raallina ha ahaado. Marka saasaan u lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hadalka.
Marka hadda idin soo gaaray.
Aa, umahadsantahay.
Waan idinku wareejinayaa wiilkan lahaa su'aal ma idin weydiiyaa? Cabdi Xanad miyaa la yidhaha? Go ahead.
Horta kadigii waa salaamantihiin. Horta ra'iisul laba shay baa ka hadasheen. Horta anu ma jeclayn inaan siyaasadii wax ka hadlo. Ra'iisul wasaaruhuna wuu iman karaa, dee wadan walba wuu iman karaa. Aasha taale waxa weeye, waxaad tiri madaar baad ka dhawaajisa iyo horta waa qalbi wanaagsantahay haddaad Soomaali joogtaan. Madaarada adduunku waa wada madaaro roog leh oo si fiican u samaysan. Meel aad solose waa dix ayaynu madaar ku sheegaynaa. Horta alxamdulilah, waayo wadankeena caynkaasa oo ka wada siman yahay, ma garanaysaa? Marka moraalka aa haysataan ayaabaa wax ku helaysaanba. Ana taasu mala doonay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dixda iyo greenka marba kaad haysataa ku anfacaya, waa runta, alxamdulilah. Waayahay, adigu gabadha la Ruumiyey, ra'iisul wasaarahan Xamse Cabdi Barre, dadku waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre horta gala dagaalku aan kuu sheegay, waxay leeyihiin dadku Xamse marxuum buu ahaa, laakiin wuu soo noolaan rabaa. Waa kii berigiin waynu soo noolaanaynaa, tartiib buu soo noolaanayaa. Isaga hadalkayga dhamaysto. Meeshuu ku soo noolaan lahaana waa Laascaanood, laakiin hadduu tegi waayo wuu dhimanayaayo, marxuumnimadiiba toos bay u dhacaysaa. Waaye su'aal waxaad ka jawaabaysana ma laha, gala dagaalku muur baad gelaysaa. Ruumiye, ku soco.
Qof bilaadan oo nool siduu u dhimanaa uuna usoo laabanaa, ma fahmin ani sheekadaaseti. Amiin wax Ahaaye mana I think Soomaaligiis inuu ku yar yahay, because qof Soomaali si fiican uga hadlo dadaa dhintay tartiib oo soo nooleynayna xataa mahmah ma gasho, ma fahamtay, ama sarbeeb ma gasho.
Kaftane, ku soco.
Tan labaad, hadduu imaanayo dee dhulkiisa waayo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Dhowr jeerna waan ka hadalnay. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, dhul walba oo lagu soo dhaweynayo ama dhul walba oo Soomaali.
Ruumiye, aan kugu dara, maalintii hore waxay ahayd social media ay socotay, maalintii hore aan isweydiinaynay.
Laakiin hadda isaga laftigiisii baa hadlay, yidhina waa imaanaya. Waxaad ogeyd in dadka qaar ay la wareegayeen gabadh gobay miya wixii gabadh ay magac ku sheegayeen, gabadhaa iyo baarlamaanka meel hable iyo waxbaa is hortaagay.
Gabadha Gobson aa Gobson.
Gobson, Gobson.
Gobson wata haa, gabadhaasaa is hortaagtay. Maxaa social media heerkaasaa la gaarsiiyey. Marka ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waan ognahay power buu leeyahay, meesha uu tegayaana waa Soomaaliya. Laakiin falanqaynta intan leeg, maadaamuu Soomaaliya ka yimid Soomaaliyana tegayo, waayo ay faalaynta intan leeg iyo dhibka intan leeg.
Maaleynta inta la eg waxaa looga bixinaya, anaa kuu sheegay waxaa looga bixinayo. Laascaano dagaala wuxuu ku socday sanad. Sanadkaasayt waxaa ku jirta maalin Rabadaana, intaasoo kun oo qofa ku dhimatay oo madaafiic lagu waday, xaqdaro lagu waday, dhulkoodii guryahooda ayagoo jijifan dekan dekan laga dhigay. Ma fahamtay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isagoo ah hal mar intuu imaaday kama hadlin. Halka maalin maruu ka hadlana waxay ahayd dadkaneeto qabiilka darbiga u garaacay waxba ma iga gelin uu dhehe. Kama hadlin dadka la baabi'inayo. Like adoo oo ah qof ma arkin oo xil saaran oo qofna u gafeynin, hadalkaaga ama pointigaaga waa gaarsiin kartaa qofka iyo meelaha uga jeedid. Inuu dhehe ahayd dadkan waa wada Soomaali, laakiin maatada la leenaya aniga ra-iisul wasaaraha ohay kuma faraxsani, dadka masaakiimiinta la leenayo dhulkooda lagu leenayo kama faraxsani. Sida aan rabnay in qof xille ama mas-uul u hadlo umuusan hadlin, maadaama anaga ognahay meeshaasayta uu dagaal ka dhacay. Waxa hadeertaan bulshada kicinayso ama dad mucaarad ku yihiin, dad mu'ayid ka yihiin, waxaa waa xaaladihii soo maray Laascaano, anaga dhanna waa ognahay. Ma fahamtay? Maadaama uusan isaga uu ra-iisul wasaaraha oo dhowr marna dadka wariyayaasha weydiiyeen uu hadal fiican ka gaarsiinin, dadna way ku naceen, dadna weli way ku wataan. Waana wax oo politics, waxaa la dhahaa political cards. Ma fahamtay? Taas waa gooni. Tan labaad, madaxweyne ra-iisul wasaaraha dhulka markuu soo booqanayo ama dhulka markuu imaanayo waa inaad dan ka leedahay. Meel intaa baxdid iskama tegaysid adoo dan ka wadanin, ha shir ka wadanin, gabar u tagaynin, dhulka soo gadanaynin. Wuxuu doonaba ha u tagay, waa inuu qofka dan ka leeyahay meesha u tagayo. Marka danta anaga soo ogaano ayaan dhihi karnaa, waa ka falqeyn karnaa. Laakiin haddeertaanayti inta uu dhahay waa imaanaya, alxamdulilah, ha imaado, waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa deegaankii uu deganaa, wuu imaan karaa. Markuu imaado kadib oo sheekada lasoo saaro oo soo baxdo oo madaxweynaha SSC iyo markino dadka culimo udiinka iyo dadka xilka u haaya ee soo hadlaan, ee dhahaan qofkanita waa isku raacnay, waxaanu noo qabtay ama waxaan nooma qabanin, ninkanita anaga nooguma imaanin inuu yahay nin oo dowlad ahaan nooguma imaanin, wuxuu noogu imaaday qof Soomaaliya dhulka soo booqanaya ama gabaru naga soo danto, wuxuu doonaba ha ahaato. Ha markaas kadib aa falaqeyn karnaa oo dhihi karnaa.
Yani Waxaad leedahay markaynu warka hello meesha waxa u tegay baynu falanqayn karnaa. Waay.
Ha Inta kaleet waxa ka hadli karna de waa been, waqti lumis iyo waxaa wax micno darro leh noqonaysaa. Ma fahamtay? Ileen ma ogin wuxuu danuhu u socda kama hadlin, wuxuu u socda kama hadlin, dadku u socda kama hadlin, dadkaasaa u tagaa ma dhihin. Wuxuu dhahay gobol dhan oo de Somali state ka mid ah, gobolada Soomaali ka mid ah oo aan soo booqanaya ayuu dhahay, halahaasaytuu dhahay.
Magaalada Laascaanood. Laascaanood baan imanayaa buu yidhi.
Maya.
Waxay Laasacaano waa magaalo madaxda de oo stateka.
Hadalka Qofna qof yuu ka dhex gelin, qofna yuu qof u
Laasacaano waa magaalo madaxda SSC Sooli Sanaag iyo Ceen, ama jeclao ama ha jeclaani. Magaalo madaxda markaa imaanaysid waa inaad dan u imaatid, walaalo. Haddaad dantaada marka noo fahamno dantaa u imaatay, markaas kadib aa la falaqeyn karaa. Laakiin qof hadda haddaan dhahno marxuunuu yahay iyo kanuu sameeyey iyo kaasuu sameeyey, waxaa waqti lumis. Adigii qofkii waa ka hor dhacday, hadalkaaga miisaan male, waan is ceebeynaysaa. Halahaasaa uga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Mustafe, go ahead. Waa line baan idinku wadaya, waayo inuu qofna aamusnaado, qofna hadal ku laalaabto xaq maaha.
Anigu de waxaan qabaa ra'iisul wasaaruhu Laascaanood buu imanayaa.
Mas-uul sare waa ku salaamaya, ku soo qabanayna.
Soo dhoweyntiisa iyo imaatinkiisu waxay ku xidhan tahay Laascaanood oo mas-uuliyadda ugu weyn leh inay soo dhoweeyaan, oo dee sunnaha islaamkaaba ku faraya qofku hadduu madaxyu kuu yimaado inaad soo dhoweyso, si wacanna loo soo dhoweeyo. Su-aashaas markaas prime ministerku Soomaaliya iminka haddii caawa maanta haddii Firdhiya yidhaahdo prime ministerku ma imanayo oo uu diido, yacnigii ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ma iman karayo.
Haddii for example uu diido ka haysta Puntland, ma iman karayo. Yacni ra'iisul wasaaraheenu iminka marka Soomaalida la eego say u dhisan tahay, anigu dee imika waddankan aan joogo prime ministerku markuu Cardiff imanayo ma soo weydiisanayo councilka iyo cid kala toona, oo systemkii baa inaga burburay dowladnimo oo meeshii ka baxay. Marka waxaan umaleeyaa su-aashan way ku kooban tahay uun reer Laascaanood raalli way ka yihiin in ra'iisul wasaaraha ay soo dhaweeyaan, ra'iisul wasaaruhuna raalli wuu ka yahay inuu yimaado. Laakiin macnaha xay daweyneysaa iyo macnaheeda kale waa sheeko gaara, laakiin dadkii wadda meesha deganaa iyo ciddii maamuleysay, maadaama ra'iisul wasaaruhu isagu tooska lahayn oo meeshuu doono Soomaaliya intuu tago odhanaynin prime ministerkii baan haya oo amar aanu siinayn saacaddaasaan imanaya, dadkii magaalada lahaa ee waddanka magaalada xukumayay waa u diyaar, isaguna waa diyaar inuu yimaado. Markaa sunnaha faraya qofka martiya in la soo dhaweeyo ama kuu yimaado, marka ama ha ku xiga ama yuu ku xigin ama madaxaade, taas problem ma laha.
Aad iyo aad Mustafa.
Way iga dhan tahay.
Faisa, adoo soo gaagaabinaya ma ku socon kartaa mise waan kaasii gudbiya? Soo dhawo mas-uul sarow.
Topic taleefanka
Halkaa nin mustahanad la yidhahdaa fadhiyey, maxaa ma garanay wax riday. Okay, go ahead.
Taleefankii waan ka tegay. Maxaa laga hadlayaa haddaay markii aad dhahaysan ra'iisul wasaare igu dambeysay?
Qofka kugu xiga markaad dhegaysato baad yaad kusoo laabanaysaa. Qofkii uu chance ku dhaafo isaga u taallaa, Faisa.
Hay hay.
Waaye Garangoori, go ahead.
Kii Maalinta topic maalinta lemaya mise mid wax cusubaa soo kordhay?
Maalintee? Maalin ma jirto, waa habeene, muud gal adigu.
Wah.
Muud gal walaasha macaane.
Walaa waay gardaraysanaysaa, haye waay.
Aye, Garangorio, go ahead. Garangori, ku soco.
Male mala.
Waa lagu maqlaa.
Waayahay, aad baan salaamaya dhammaantiin. Horta dee su-aalaha maalmaha habeenan la isweydiinaya iska dadka ka dhex guuxaysay oo ahayd ma tegayaa iyo ma imaanaya. Marka tii hadda in soo dhaafaa moodaa. Ani waxaan rabay gala dagaalka hadduu joogo, maadaama uu yahay nin reer Khaatumo ah, inaan su-aal weydiiyo, maadaama isagu dee xaggii deegaanka kasoo jeedo, oo hadday macquul tahay. Anigu cid kale su-aal uma hayo. Gala dagaalka ma joogtaa? Gala dagaalka.
Joogaa boo.
Ah, okay. Kolley daadaa dee xagga ragga nagala jooga hadeertaas oo calankii Khaatumo nagu matala. Waayahay, su-aal ayaan ku weydiinayaa, laakiin mar kasta ay soo gaarto insha Allah aniga su-aashayda waa su-aalo badan baa ku qabaa, laakiin hadda mid baa kusii weydiinaya nagastina su-aal insha Allah. Ra'iisul wasaaruhu suu sheegay Laascaanuu tegayaa, wixii mugdi mugdi ahayd oo ma imaanayaa iyo way dhamaatay. Marka ra'iisul wasaaruhu maadaama ay tahay mas-uul Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi yimaada ilaa waxaa la dhahaa 1997, 38 sano kadib yimaado, qof mas-uuliyad oo dowlad magaceed wata u yimaado, anjaldayaasha u qorshaysan ay is oran karo adiga ahaantaada maadaama deegaanka kasoo jeedo oo ra'iisul wasaaruhu
Yaa shaashada noo garaaca. Cabdiqani mooyaane qof kaloo garaacaya ma jiro dadka hoos jooga. Ku soco.
Anjaldayaasha u leedahay ra'iisul wasaaruhu markuu yimaado way ka hadlayaan hogaamiye Firdhiye, maxay kula tahay? Yacni ma xagga surfaceka in la dhiso goobihii caafimaadka, waxbarashada, garoomadii, wadooyinka, mise xagga kaabayaasha dhaqaalaha sida muxuu ahaye ciidamado kale, ma xagga siyaasadda meesha gobolka uu saldhig u noqon lahayd oo laga hadli lahaa doorashada soo socota, sanduuqyo u dhigan lahaayeen? Ra'iisul wasaaruhu ma igu sawir buu u tegayaayo qofkii ugu horreeyay Soomaaliya 38 sano kadib meeshaas yimaado oo wuu iska laabanayaa? Marka bal haddaad dadkii aad tahay deegaanka aad u dhuundolasho waxyaalaha markii ra'iisul wasaaruhu yimaado anjaldayaasha horyaala ama shacabka kala hadlayo ama Firdhiyo kala hadlayo, haddii aad hal iyo laba nooga sheegi kadho qodobadan ku weydiiyey, waana mahadsantahay.
Aan bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad isku ladhay Firdhiye iyo ra'iisul wasaaraha. Xogaa reer bariguna hadalka way boobsiyaan hadalkooda way
Kumuu ladhin, kumuu ladhin. Firdhiye kamuu hadlinba. Ra'iisul wasaaraha iyo waxa uu socdo kaala hadlay.
May waxaanan kala fahmin.
Fardhiyu ka hadlay, runtiisu Fardhiyu ka hadlay, ku soco.
Dadka ugu sarreeya meeshaas uu kala hadlayo isaga maaha dee.
Haa, Fardhiyu ka hadlay, ku soco laakiin.
Allah yakhaliig ikaadiya day, waxaan doonayaa inaan wax yar biyaamiyo. Horta inaad waxaan rabay su-aashaada inaan fahmo.
Ah, may raalli.
Ma waxaad u jeedaa ra'iisul wasaaruhu reer Khaatumo mawduucyada uu kala hadlaya uu la socdaa waa maxay? Mise waxaad u jeedaa maamulka ama Firdhiye maxaa u diyaarsan oo uu doonayaa ra'iisul wasaaraha inuu ka codsado? Bal labada ay kala qeex hadalkaagu ku labadii Firdhiye iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waad ka hadashay. Marka bal kala qeex hadalkaaga, ay kala caddee, raalli adoo aynaado.
Horta.